So feministiga lagu sheegaya waxyaabahaasuu kasoo horjeedaa. Diinta Islaamkana waxyaabahaas oo dhan way ogashahay, xaquuq bay siisa dumarka. Yeah.
Feminista kuma dhahaayo ninkaaga amar weydiisa saa guriga uga baxdeed, laakiin diinta Islaamka waa kuu sheegtay.
Diinta Islaamka reason aa jirta ee kuu leedahay saas.
Which reason?
Reason aa jirto, of course.
Maxay tahay reason?
Ninkaaga markuu ku guursado asaa kaa mas-uula.
Feministigana wuxuu ku dhahaa bili aadan baa tay, adigee ninka waa simantihiin, labadiinaba laba qof oo bili aadan ah oo chance u helay inay noolaadaan oo ay adduunka ku wada noolaadaan baa tihiin, qofna qof kama mas-uul aha.
Fiiri, hal mid waxa kuu sheegay.
Walaala, waxbaa la isku darsaday.
Bil'aada dhegeyso.
Adigoo gurigaaga Farta Xaajiya waxaa ka imaasatay adigoo naag weyna baa gurigaaga ka imaasatay, wiil baad gaclootay, isna wuu ku gaclooday, raalli aa iska noqoteen.
Dhegeyso.
Macnaheedu maaha isaga waa nin oo gus buu leeyahay, isaga kaa mas-uula.
Idhegeyso marka.
That's not it, walaalo.
Hadaayo dhanaa kuusoo sharaxayay, hadaayo dhanaa kuusoo sharaxaya sababta yaa mawduuca inaa dib ugu laabano ma fiicno. Hadaayo dhanaa kuusoo sharaxayay sababta yacni loo dhahay haweeneyda ninkii naagta markay isguursadaan asaa mataqaanaaye naagtiisu mas-uul ka yahay. Mas-uul markuu kaa yahana macnaheeda ma aha yani inuu ku jujukaynayo, inuu qolkuugu soo xirayo, inuu ku dhahayo qaraabo lama kulmi karto, inuu saana maaha. Dumaraa tahay, waa dhiig baa kaa imaada, hooyaa tahay. Sometimes mataqaanaaye ii sheeg xaalado oo maskaxdaada adi dhan moodkaaga bedelaya gelaysaa. Yacni qof waxaa loo baahan yahay intaasoo wax aysan ka imaanin oo mataqaanaaye fikrada kaa saxeeya oo wax walba ku garab garab ku siinayo.
Caadadii Farta Xaaji, caadadii ku siiyey, caadadii ku siiyey. Yaa doortay inaad caado haysatid oo ilmo calooshaada ku qaatid? Ilaahay baa saas kuu sameeyey, sax?
Sax.
Macnaheeda maaha inaad daciifa ay kaa dhigayso maadaama ninbaa imaadsaday aan intaa lahayn, waayo Ilaahay baan u dooran.
Idhegeyso, adigu weli waxaa aaminsantaha mindsetka oo feministiga aaminsantaha, nin aad challenge kula jirtaa. Aniga maanta markaan nin guursado, aan uur u yeesho ya oo cunuga u dhalo, xitaa cunugaas aan dhalay, mataqaana diinta Islaamka say u qurux badan tahay kuu sheegaa, naaska caanaha, naaskayga caanaha ka imaanaya cunugaas aan nuujinayo inaan ka iibsado ee diinta Islaamka ii sheegtaani inaan ka iibsado. Feministiga, fiiri, feministiga taa kuu sheegaya, waxbaa kuu sheegay. Feministiga taas ma kuleeyahay? Kuma lahan. Diin Islaam iyo feministina horta inaan isla tartansiiyo.
Walaalo, taas waa hooyo.
waa wrong.
Walaalo Fiiri, walaalo fiiri, qurxa.
Totally waa wrong.
Farta Xaajiya uuna fiiri, bili-aadanimada iyo hooyanimada aad ku dooratay inaad ilmo dhashto ayaa dhigaysa inaad ilmaha naas nuujiso.
Mawduuciya dib ugu soo laabanaa.
Waa xuquuqdaadi. Ilmaha leeyahay.
Laakiinse ada xaquuqdaasa aaminsantahay, ani laakiin diinta Islaamka aaminsanahay.
Taas waa bini'aadantinimo.
Fiiri, hal mar kaa dhex galo, ada xaquuqdaasa aaminsantahay.
Walaalo, okay, kangaroo naa u kaadi, Farta Xaajiya, u kaadi. Kangaroo maanta Australia joogaa.
Haya, dhegeyso. Haya, mawduuca maanta dhan kusoo laalaabanoonaaye.
Dabal u kaadi.
Adigu ada xaquuqa aaminsantahay.
Bay u kaadi. Okay, aan kaaga jawaabo.
Damiska kor qaylina Waayahe, ilaa caaw dhanaa hadlaysay.
Aan ku jawaabo.
Ku dhama hadda ku soconay, aamus. Ada xaquuqdaasaa aaminsan tahay, hooyaa tahay, cunugaad inaad nuujisid waa saan waaye. Ani laakiinse xornimada iyo xaquuqda la siiyey ninkaas caloosha uurka Dhegeyso, ninkaas ilmaha aniga meesha ii geliyey inaa asaga ka iibsado caanaha siinayo.
Walaalo, dameerka iyo maska iyo kangaruuga iyo lixda gurigeeda joogta yaa u sheegay inay ilmahay dhashay nuujiso?
Maxaa tiri?
Dameerka iyo kangaruuga iyo maaragtay maska yaa u sheegay ilmaheeda inay naas nuujiso?
Dee waa hooyo.
Adiguna hooyaa tahay.
Qasab maaha laakiin inaan nuujiyo, soo ma ogid? Mana ligu cadaabayey xornimada diinta Islaamka siisa muu jeedaa?
Waa caadi, cid ku dhahaysa ma jirto
Xornimada diinta Islaamka siisa muu jeedaa?
Feminist wuxuu ku leeyahay waa caadi.
Qasab maaha. Aniga fiiri, diinta Islaamka xornimada isiisa dhaqan ha kusoo lifaaqay.
Waxaa dhahaysaa, diinta Islaamka lacagay ku
Markaa cunuga dhalo saas inaa faraha uga saaraa dhaho korse cunugaaga ee diinta Islaamka ii banaysa ani.
Walaal fiiri, maanta haddaa ilmo dhashto, Finland baa joogtaa maanta, haddaa ilmo dhashtid oo tiraahda ilmahayga lacag naas nuujinta aan ka gadanaya ninkayga, walaal, qorada carruurta qaadataa baan hore kugu wacaa, waayay tahay ilmo mas-uul kama noqon kartid, waxaad u dhashayna ma ogid.
Adu kaalay, fiiri.
Xuquuq leeyahay ma siin kartid.
Fiiri abaayo, wax yariiska ah oo meelaha lagu xariiqay mataqaanaa waa la wada joogaa qurbehe. Intaa yariiska maanta oo dhan mataqaanaaye ha ka dhiganin.
Dee Walaalo, hooyanimadaadu shalay markaad galmoonaysay maad xasuusanay naaska inay ilmo siiso?
Fiiri.
Haddii hooyanimadaada ay kasoo bixi karin oo dhahaysa ninaan lacag kaga gadanaya oo waa xuquuqdeeda haweennimo. You are lost, walaalo, you are lost.
Times two bay Listen, ada fiiri, waxaa badankood hadda maanta oo dhan aa ku hadlaysid oo leedahay xaquuq saana, xaquuq saana. Africa back days, abaayo, Africa markaad joogto waxaas maadan aqoonin. Hadda markaa maada aqoonin, Norway markaa imaatay ya baa waxaan oo dhan isku bedeshay.
Aqaanay. Waa aqaanay. Waa aqaanay. Waa aqaanay, waa aqaanay.
Maadan aqoonin.
Wallahi waan aqaanay.
Waa taqaana, soo maaha? Sabab marka Sabab mataqaana, aniga nin muslina haddaa guursado, Ilaahayow maan joogno wadan 1% oo muslina joogo ama dad muslina eeba ku noolaan xataa maa joogno.
Wallaahi waan aqaana.
Ani iskayga haddaa ka maago inaa dhaho, "Halow, ma nuujinayo cunuga, haddii kale iga iibsa caanihiisa," diinta Islaamka saas tiri. Saas waxa dhan cadeemaha u wuu ku khasban yahay.
Bal adigu bal waxaa ku Naa bal waxaa ku hadlaysa dhegeyso.
Adiga caruur baa la qaadanayaa, saan baa la yeelay, diin baan ka hadlaynaa anaga, waxay gaalo soo xariiqda nooga hadlaysa.
Farta xaajiyey. Farta xaajiye, hadalku afkaagu ka soo baxaya dhegtaada kama fogee, afkaaga iyo dhegtaada aad ma u kala fogee, aniga kaaga si fogaan badane. Bal is dhegeyso waxaad ku hadlayso. Aase hooyo aad dhahaysaa ilmihii aan anigu dhalay ee aan mas-uuliyadda anigu qaaday inay ilmaha
Kaarkaas kuuma maraya walaal, hooyanimo inaa qotaa rabta. Anigu diin Islaama ka hadlaya. Of course hooyooyinku way beer jilicsan yihiin, hooyo saas dhehaysa ma jirto, laakiinna diinta Islaamka waxay ku siisay diinaa ka hadloona. Aniga hooyo iyo xaquuq ma ka hadloona, mawduucaas waa gelin.
Caanaha waan gadan karaa oo yaa kaa gadan Oo maxaa looga gadan waay?
Course.
Naya ahe, runta aan isku sheegno, maalin walba naagtu maalin baa dhibaataysan uun oo.
Weliba waa ku faanaya. Weliba waa ku faanaya inaa caanaha gadan karo.
Runta aan isku sheegno. Okay, waa gadan kartaa, aan dhahno. Maalin kasta caanaha ilmahaaga intee siin kartaa? Naaskaaga inteeba irmaanaan karaa?
Intaas ma sakan walba aan siinayo yaa inaa u xisaabiyo oo lacag igu siiyo ayay diinta ii banaysay.
Reality aan ka hadalna walaal, adigu farta xaajiya, aniga ma meesha ku nooshahay.
Dee diinta waxay Adiga fiiri, xaquuqa ka hadlaysa. Fiiri, ha soo dhaafin xadkaaga yaa.
Naaskaagu 2 sano ugu badnaan 3 sano naaskaagu irmaanaan karaa.
Halow, dhegeyso, waxaa kuu sheegaya.
Aan
Adiga xaquuqa ka hadloosaa, anigana diina ka hadlooyaa. So ayaa waa shadiidul ciqaab. Markay laakiinse toobada u tagaan Ilaahay ee Ilaahay baryaanna waa qafuuru raxiim.
Dadka qaar oo weligood xanuunsan baa jira oo intay xanuun la-aan ku dhintaan. Waxaa laga hargab inuu ku dhaco, jadeeco iyo kaneeco iyo maaragtay virus inuu ku dhaco, way iska caafimaadaan kadib. Weligood xanuun oo maaragtay la waaro oo dhimashadooda sababa maba ku dhaco, saasay ku dhintaan.
Fiiri, ma dareemi kartid, ma og tahay qof aan weligiis xanuunsanaynin inay lamid tahay ahlunaar? Dhagaysa, waxaa kuu sheegay ahlunaar adduunka socdoo kaleeto inay la mid tahay, ma og tahay qof aan weligiis xanuunsanayn? Waayo qofka muslimka eh ciddi maanta hadday ku xanuunto dembi ayaa lagaaga tiraya. Ciddi hadday ku xanuunto,
So okay.
ciddi hadday ku xanuunto dembi ayaa kaaga dhaqmaya.
Bal fiiri.
Oo aniga ma aaminsana qof bilaadan aan xanuunsanayn inuu
Bal walaalo, walaalo, fiiri waxaa ku
jiritaankiisa.
Wallaahi.
Ilaahay ma aaminsan tahay? Haddaadan aaminsanin abaayo, dhun xanuun le noqonay waxa uga doodnaba.
Kaarma, maxaa Ma reer waxaa tahay ma reer Jabuuti baa tahay?
Yaa.
Somaliland baa yahay.
Oo maya, luqadan ku weydiiyo. Haa, reer galbeed baa kole tahay, waa arkay. Anyway, horta waxaa weeyaan anigu maanta oo dhan waa idin dhegeysanayay. Horta hore qof walbaba Ilaahay subxaana watacaala baa abuurtay. Aniga gabadhan waan jeclahay, waxaan ku jeclahay gabadhan waxay ka sheekeyn jirtay nolosheeda. Qofku markuu noloshiisa ka sheekeeyana, anigu diinay haysata ma ogeyn, inay diin la-aan tahay ma ogeyn, laakiin gabadhaasoo qalbiyadeeda ka sheekeynaysa dadkuna caayayaan baan arki jiray.
Thank you.
Kow, qofkanu ma ahan qasab in hadduu noloshiisa ka sheekeeyo in la caayo, xaq uma lahan Soomaalideena, laakiin target bay ka dhigataa. Laakiin gabadhan yarta ah intay lifekeedii dhammaynaysay cidna umay joojin jirin. Horta intaan ku jeclahay taasay ahayd. Diintaa kuu soo hartay. Horta waa gabar yar oo fariid ah oo qurux badan, maasha Allahya. Meesha ay joogto anigu waxaan ku aqaanay Facebooka wiil.
May cudur isku rid, bal ma isku ridi kartaa? Bal uur isku yeela adigoo meesha fadhiyo, uur ma yeelan kartaa?
Shaashada gargaraaca. Oh my God.
Ma yeelan kartid dee. Qof bini aadana isku day inaad samaysid oo gadaashaada istaajisid, ma istaajin kartaa? No, Ilaahay baa waxa sameeya.
Haddaan hadda maanta cudurro badan aan haysto aanad ogeyn oo hadda kuu muuqanaynin, Caisha, ma waxaad dhahaysaa adigaa isku keentay oo adigaa dooratay?
Cudurka walaal Ilaahay baa keena, laakiin qofka inuu diinta ka baxo waa choicekiisa. Intaas unbaa kuu sheegayaane.
Ilaahay ma qorin inaad masaajidka aado iyo inaad maaragtay muusiga xaafadiina oo sitaadka laga tumayna aado. Ilaahay baa labada qoray.
Waya aadi choicekaa ku dhegeysan kartaa, ku samayn kartaa. Haddaa rabtidna intaa istakfurlaa tiraad, naftaadaad xakameyn kartaa oo dembiga waad iska ilaalin kartaa. Haddii kalena naftaada raaci kartaa oo wixii naftaada kuu tilmaamaysaa samayn kartaa.
Waa choicekaaga weeyaan.
Hal mid aan kuu sheego, hal mid aan kuu raacsiiyo. Xanuunada waa horta qadar Ilaahay, adu ma doora kartid inaad xanuunsanaysid iyo inaad xanuunsanaynin. Waxyaabahan haddeertaan aad samaynaysid, ama finaanad iska dhig ama meel club aad ama meel kale aad ama masaajid ada iska dhehbo, wixii xun aad samaysid, Ilaahay horta mar walba waa qafuur raxiim, waana shadiidul ciqaab. Fahamt? Ilaahay addoommadiisa markay qaldamaan ee soo laabo.